والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وبعد. Aniga waxaa gaar ahaan lee xil saaray xoogaa inaan ka taabtaabto taariikhdii oo sheekha. Marka lama soo koobi karo, laakiin wax yar ama oo nuqdiyaal oo muhiim ah ayaan jeclahay inaan ka taabto. Sheekha waxaa 1853dii ayaa lagu dhalay meel Jimaaca Jilyaala xag ka jirta oo la yidhaahdo Ubaadi, waa Jowhar ay ka tirsan tahay, aday 60 iyo xoogaa ay u jirtaa. Sheekh Xasan Barsan Ubaadi markuu ku dhalanaya aabbihiisaa noolaa oo Sheekh Nuur la yidhaahdo. Sheekh Nuur oo asaga naftiisa culamo ahaa oo ka tirsanaa dariiqada Raxmaanida ka tirsanaa. Marka aabbihiis ayaa ku dadaalay, aday Qur-aanka ayuu dhameeyey. Markuu dhameeyey isla markii waxaa loo bilaabay waxbarashadii caadiga ahaa ayaa loo bilaabay. Markii uu xoogaa meel fiican ka gaaray, sheikha waa soo xeraystay. Wuxuu soo xeraystay meel ka tirsan Afgooye oo la yidhaahdo Mareerey oo Xasan. Meeshaas ayuu muddo ku nagaaday, kitaabaha ka akhristay, culimo badan ayuu markaa meesha ka helay. Akhiiran wuxuu usoo gudbiyey Xamar. Xamar ayaa wax badan, culimo badan wax ka akhristay. Nin Sheekh Muxudiin la yidhahda ka mid ahaa, culimadiis waa badnaayeen. Kadib wuxuu u xeraystay muxuu ahay Soomaali Galbeed. Nin Sheekh Xuseen la yidhaahdo ayuu muxuu ahaa iyo rag kale ayuu wax ka akhristay. Akhiiran markii dambe wuxuu aaday Maka ayuu aaday si aad usii siyaasada cilmiga. Alxamdulilah, si fiican ayuu muxuu ahay sheekh wax u fahmay. Waqtigaas markuu ka soo noqday wuxuu ku dadaalay inuu sameeyo jimaaco si aas cilmiga muxuu ahaa iyo hawshaas u fuliyo. Jimaacadii Jilyaal ayuu aasaasay. Jimaacada Jilyaala marka wax yar markaa ka taabto, habka loo habeeyey waxay aheeday sidii Carabta ay u degi jirtay camal. Waxaa loo sameeyey magaalada saddex irdood ayaa loo sameeyey, laga soo geli jiray. Qalca wax la yidhaahdo, suuq iyo waxaas waa loo sameeyey. Jimcada waxaa loo qeybiyey si as ula dagaalamo qabiilka. Todobada ayaamood, Jimca, Sabti, Axad, Isniin, Talaada, Arbaco, ninkii jimcada kasoo qeyb galo ayaamankaasaa lagu kala degi jiray. Haddana waxaa u sameeyey usro usraha ragga barkiis. Ragga hadda qaarkiis waa fahmayaan oo galay muxuu ahay usrooyinka ama jamaacooyinka galay way fahmayaan. Waxaa loo sameeyey wax shurdo la yidhaahdo oo ninkii muxuu ahaa jiran iyo ninkii muxuu ahaa safray iyo ninkii dhibaataysan intaba muxuu ahaa, ama markii soo qeybgeli waayo jamaacada, gaar ahaan salaada subax, rag soo qeybgeli waayo magacyadooda sheekh subaxdii loo soo gudbin jiray. Marka ninkii dhibaataysan waxaa la samayn jiray badarka markuu soo go'o sakada sheekha jamaacada ma hataa ragga kale waxaa la keeni jiray, jamaacada la keeni jiray, waa meel gaar ah lagu duubi jiray. Marka waxaa la siin jiray raggii ay ka go'aan saadka uu ka go'o ayaa la siin jiray. Haddii jamaacada dhammaan ay ka go'dana waa sheikha u kici jiray oo muxuu ahay uu dadaali jiray. Marka sidaas ay jamaacada iskugu xirneyd. Kutubahana waa loo akrin jiray. Wuxuu yeeri jiray Xamar iyo dhulkan uu imaan jiray sheikhii oo noocii hadda uu rabo oo xagga ku yar ayuu wadi jiray. Shiikaas lama shay loo khiyaar gelin jiray in muxuu ahaa meesha la dejiyo oo islaan la siiyo oo muxuu ahay meesha jamaacada uu ka mid noqdo, iyo in markii laba jeer camal uu dhameeyo muxuu ahay la fasaxo oo la sagootiyo. Marka calaa kulli xaal subaxdii waxaa kitaabaha akhrin jiray markii dambe igaarkii lamada igaaro isagoo u dhalay, Xaaji Ibraahim nin la yidhaahdo iyo Xaaji Axmed nin la yidhahdo, labadaas akhrin jireen kitaabaha, iyo ninkii kale muxuu ahaa oo markaas loo garto oo cusub oo la keeno. Waxaan marka meeshaas waxaan ugu baxaa usradii aan ugu baxaa iyo jamaacadii. Sheikha 1900, sheikha wuxuu ku dadaalay 1905tii intii la gaarin wuxuu samaystay muxuu ahay ciidan uu samaystay, ciidan oo muxuu ahay wixii dhibaato ah ka hortago. Ciidankiisa marka dadka caadiga ma ahan, Warmaha iyo kaliya wixii kale mar iyo fallaarihii waa dhaaftay. Wuxuu diyaarsaday xoogaa qoryo ah ayuu helay sheikha. Dadka qaarkiis waxay ii sheegeen oo xod ogaalka ahaa marka hore in uu ka soo iibsaday xeebtan Jabuuti, inuu ka soo iibsaday ii sheegeen. Waxaa dhacday marka 1905-tii in ay Amxaarada soo weerartay Soomaaliya, gaar ahaan waxay timidi meeshii Balcad la lahaa oo loo yaqiinay Taytayley loo yaqiinay ayay timid 1905-tii. Shiikha waa ciidankiisi waa ka qayb qaatay. Markii xoolihii dhacday ay waxaysay, waxaa la iskugu geeyey meel la yidhaahdo Gumarshiir ayay iskugu geeyeen. Gumarshiirkii marka shiikha amar uu bixiyey, wuxuu yidhi caawiyaan la gelin uu yidhi. Subaxdii markii xoolaha daysteen ayaa kor laga soo galay, geelay hormariyeen, waxay ku xijiyeen looday ku xijiyeen, waxay ku xijiyeen ariga. Marka nin Cabdulla Dablow la yidhaahdo ayaa wuxuu amar waxaa lagu siiyey in asaga uu bilaabo xabadda, ka bacdi inta kale muxuu ahay ay markaa weerarka qaadaan. Asagaa bilaabay. Markuu bilaabay sidii loogu talagalay u socotay, koraa loogu yimid, geela wixiis ridi, tooreydaa looga shaqaystay, wixii kale fardahana gadaalay ku hareen, fardihii iyo waxaa ciidankii is helay. Adiga meesha waxaa ka dhacday khasaaro weyn. Qof goobjoog ahaa oo ani waalid iigu aadanaa wuxuu iiga sheekeeyey in bannaankii Gumarshiir qofkaas wuxuu yidhi walaashay dhaawacantay aan raadinayay meel, mar walba waxaan ku istaagayna qof ama qaylinayo waxaysan ama muxuu ahay qof dhintay yaan ku waxaynay. Hubkii oo laga helay oo laga reebtay dadkii inta badan waa la soo qaadi waayey. Markii aday wax badan ayaa la daldalaya hubkii laga helay Amxaarada. Waxaan meeshaasaan ugu baxaa Amxaarada, waxaan gelayaa Talyaaniga. Talyaaniga dagaalkiisii markuu Soomaaliya soo galayay uu bilaabayay, inta dhinacan wuxuu dhowr meeluu ka soo galay. Dhinacan Biyimaalka uu ka soo bilaabay. Biyimaal waa ogtihiin si fiican ayuu muxuu ahay dhowr sano ayuu la dagaalamayey. Marka isaga iyo xaajigaa is bilaabay. Marka rag oo Talyaaniga baro Italyaani ahaayeen ayaa markii Biyimaalka la jebiyey ayaa gabyeen, waxay dhaheen: "Biyimaal baabi'iyobow, markaan Barsanaa kuu dhimo, Sheekh Xasan Barsanaa kuu dhimo waay." Sidaasay ugu shireen. Alxaasil waa istaabteen. Waxaa uu xoog badneeday dagaalka intiisa weyneeday waxaa 1922-dii, 21-dii, 23-dii u xoog badnaa. Waxay isku heleen meel Ceeldheere la yidhaahdo. Markii hore Talyaaniga awr iyo waxaas iyo waa tabar yara, awraas ku imaan jiray. Marka waa la iska celiyey, waa aadaa loo soo jibiyey. Markii la soo jibiyey Talyaaniga wuxuu dirsaday qayladhaan uu dirsaday. Qayladhaankii uu dirsaday waxaa loo keenay hub oo hubkii hore ka gedisan, matraaliya la yidhaahda iyo waxyaalo kale iyo bambooyin ayaa loo keenay. Shiiqan waxaas ku dagaalamaya markaas waxay ahayd lixlagaabaas ahay. Ciidankiisa dad sidii Maxamed Xaaji Mukhtaar brofesorkii America joogay uu noo sheegay, ama anigaba aan naftayda aan ogaaday oo aan ogaaday, ilaa dadka qaarkiis waxay u haystaan annaga waxaan qornay marka hore taariikhda aan qoraynay 20,000 aan qornay. Maxamed Xaaji Mukhtaar laakiin wuxuu ii sheegay in uu ahaa 30,000. BBC du sheegay, waana kulannay, waa sidaas uu ii sheegay. Muxuu ahaa shiikha ciidankiisa waa haddii aad fiiriso waqtiga hadda ama isku dhow yahay leedahay, laakiin wuxuu aad ugu sii fiicnaa ciidan oo daacad uu ahaa. Marka akhiiran sheekadii waa dheer tahay, waa soo gaabinahay. Waxaa jira shiikha waa akhiiran waa dagaalkii markii oo dambe waa lagu jibiyey. Waxaa jamaacadii waa la gubay, Jamaaca Jilaal waa la gubay, Ceeldheeran waa la gubay, meel Siigaal la yirahdana waa la gubay. Wuxuu tegey Hareeryaalo meel yiraahdo Hareeryaalo. Marka akhiiran shirqol ayaa loo sameeyey shiikha. Intaas waa soo gaabinaa. Waa lasoo qabtay, meeshaan ka qabana. Waxaa la keenay muxuu ahay Mahadey. Mahaday markaas waxaa joogay oo waxaa ka ahay komisaari ka ahay Abucato Casanelli nin yidhaahdo. Abucato Casanelli nin yidhaahdo ayaa guddoomiye degmo ka ahaa. Isagana warqadihii dhowr jeer isdhaafsadeen isaga iyo Mari Di Vecchio. Soomaaliya waxaa gobernatora ka ahay markaas Mari Di Vecchio. Ninkaan Abucato Casanelli la yidhaahdana wuxuu ahay guddoomiye degmo oo dagaalka ay isla galeen sheikha. Xamar markii la keenay Waxaa lagu xukumay 30 anni consecutivi con lavoro forzato aa lagu xukumay sheekh, 30 sano oo isku xigto iyo shaqo adag aa lagu xukumay sheekha. 30 anni consecutivi con lavoro forzato ayaa lagu xukumay, 30 sano oo xerag adag oo isku xigta iyo shaqo adag ayaa lagu xukumay. Maalintaas waxaan la kulmay ninkii goobjoogka ahaa oo markii la xukumayay goobjoog ah ayaan la kulmay. Meesha hadda aan fadhino ninka iskale abkowgiisa ayaan la kulanay, wasiirka amniga abkowgiisa ayaa joogay maalintaas oo goobjoogka ahaa. Marka Islaaw Cumar Islaaw Cali ayaa la dhihi jiray duqaas, Islaaw Cumar Islaaw Cali ayaa la dhihi jiray. Isagaa goobjoog ah iga sheekeeyey in arrin intaa lagu xukumay. Sheekha wuxuu yidhi, usheeg muxuu ahay 30 sano aniga xabis kuma jiraay, gaalka usheegaas. Marka calaa kulli xaalin sheekhii waxaa la keenay Xamar, xabiskan weynaa la geeyey, waa laga bedelay, Mareeriyaa la geeyey. Akhiiran markii ugu dambeysay xabiskaana loo soo celiyey. Xabiskan markii loo soo celiyey, akhyaaris badanaa la sameeyey, akhyaar badanaa loo soo diray, saaxiibadiisa loo soo diray, waa diiday. Marka waa la sumeeyey. Subaxdii ugu dambeysay laba nin la jiro, Xaaji Maxamed Khayr la yihahdo, waa laga soo bixiyey, asaga keligiisaa la sumeeyey. Saddex nin oo Soomaali ah oo nin Maxamed Cabduliil ah isku jiro ayaa sumeeyeen, laakiin gaalka Kabeelo ayaa amray. Marka sidaas ayuu ku dhintay sheekha. Waxaa lagu duugay Xamar. Dadka qaarkiis waxay yidhahdeen meel lagu duugay ma naqaana, yidhahdeen Xamaraa lagu duugay, qubuuraha Sheekh Suufiyaa lagu duugay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan yahay xildhibaanka taariikhda dheer.